Kan ka furmay magaalada Garowe waxa uu noqonayaa wejigii labaad ee dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Daahfurka madashan ayaa waxaa dib u eegis lagu sameeyey cutubyo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ah, iyadoona la iska kaashanayo sidii loo sixi lahaa. Dhammaan mas'uuliyiintii ka hadashay madasha waxay siyaabo kala duwan u sheegeen inay soo saari doonaan qodobo muhiim. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Mudane Maxamed Daahir Afrax, ayaa faahfaahiyey ujeedka shirkan.
Madashan iyo hawsha hortaalla ama ay isugu timi. Madashan waxaa sida la sheegay ay ka kooban tahay guddiyada dastuurka oo labada heera, waxayna ahayd tallaabo hore loo qaaday oo loogu qaaday jahada wadatashiga iyo ka wada qaybgalka dastuurka qabyatirkiisa. Waajibka ina wada saaran oo naga saaran hawshan culus oo masiiriga ah oo jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada oo ah saldhigga udubdhexaadka u ah oo la'aanteed dowladnimo dhismi karta iyo wax kala hagaagi kara aanay jirin. Arrintaas in loo fahmo inay tahay mas'uuliyadu wadareed.
Gudoomiyaha la socodka dastuurka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa waxa uu sheegay in guddiyada dastuurka baarlamaanada dowlad goboleedyada inay faham ka qaataan inta dib u eegista lagu sameeyey dastuurka.
Ujeeddada maanta shirkan ugu weyn waxay tahay in guddiyada dastuurka ee baarlamaanada dowlad goboleedyada inay fahmaan, inay faham ka qaataan dib u eegidda inta lagu sameeyey cutubyada shanta ah. Kadibna markii ay fahmaan waxay ula laabanayaan dokumentigii meeshan ka soo baxay iyo kii awal dib u eegidda lagu soo sameeyey. Dabcan waxay ula laabanayaan la tashi.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa isna dhankiisa sheegay inay soo dhowaatay in la helo dastuur lagu mideysan yahay.
Waxaa runtii nayaayir fiican ah 15 cutub haddii shan maanta lasoo bandhigay, shantaa marka lasoo bandhigo oo laysku raaco, iyadoo aan malaynayo inay noqon doonto isqancin. Arrintani waxaa soo dhowaatay runtii oo la odhan karaa meeshii aynu in badan hadda tabaynay oo ahayd heshiis dastuur ee Soomaali leedahay.
Madashan ayaa socon doonta muddo 3 cisho ah, kaasoo lagu lafaguri doono qaar ka mid ah cutubyada dib u eegista lagu sameeyey ee dastuurka ku-meel gaarka. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Telefishinka Ariel, Garowe.